Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegantahay 18-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Qodobada aan idinku gahayna barnaamijka xulashada waxaa ka mid noqon doona dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa Puntland oo soo bandhigtay manhajka cusub ee bugaagta dugsiga hoose. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Al-Shabaab oo caawa buux dhaafiyey Muqdisho iyo weliba wadooyinka qaar oo xiran. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo markaasi ka hadlay xaaladda ay iminka ku sugan tahay Hirshabeelle. Waraysi ayaan idinkaga hayna. Waa mar kale iyo barnaamijka xulashada Shabeelle. Aynu gudagalno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta oo Talaada ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shicbiga Jayna ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Kim Jin. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageysoodka iyo iskaashiga labada dal iyo shacabka saaxiibada u dhexeeya. Isaga oo tilmaamay qoto dheeraanta xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa wasiirku waxa uu bogaadiyey deeqaha waxbarasho ee Shiinaha uu siinaya ardayda Soomaaliyeed, iyo wasiirku ku bogaadiyey deeqaha waxbarasho iyo weliba barnaamijyada tababarka ah iyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha rayidka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi kobcinayaan xirfadooda howlahaasi, oo uu sheegay in adeegsiga shacabka, isaga oo ku baaqay in iskaashi ballaaran iyo maalgashi lagu sameeyo dhinacyo kala duwan oo horumarinta dalka iyo dibudhis loogu sameeyo. Dowladda Shiinaha ayaa waxay saaxiib dhow la tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo arrimo badan ka taakulaysa, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Shiinaha markaasi ay tahay dal wax badan u qabtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda iyo ganacsatada markaasi wax soo saarkooda keena dalka Soomaaliya. Haata qodobka xiga barnaamijkeenu eegana, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay xafladda xiritaanka qorista manhajka cusub ee bugaagta dugsiyada hoose ee Puntland, waxaana dhammaystirka hawshani soo diyaariyey guddiga dowladda u xil saartay oo muddo 3 bilood qorayay bugaagtani. Haddaba munaasabadda xiritaanka qorista manhajka cusub ee bugaagta dugsiyada hoose ee Puntland ayaa lagu qabtay xarunta kuliyadda tababarka ee macalimiinta GTEC ee magaalada Garowe, waxaana madaxweyne ku-xigeen ku weelinayay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, ugu horeeyay wasiirka, saraakiil ka socotay hay'adda UNICEF oo waxbarashadooda ka caawinaya qorista bugaagta dugsiga hoose, xubno ka tirsan guddiga ka shaqeynaya qorista bugaagta, aqoon-yahano iyo macalimiin iyo martisharaf kale. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo markaas soo xiray munaasabadda ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Puntland, ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixiyeen qorista bugaagta cusub, gaar ahaan waxa uga mahadceliyey guddiga qorista bugaagta dugsiga hoose hawshan u xilsaarnaa. Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka ayaa markaas shahaadooyinka guddoonsiiyey guddigii ka shaqeynaya qorista bugaagta iyo xubno kale oo kaalin muhiima ka qaatay hirgelinta bugaagta dugsiga hoose ee Puntland. Waata qeybii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii shaqeynaya. Iminkan waxaanu laxanaa deegaanada Hirshabeelle waxaa ka taagnayd markaasi xaalad amni darro kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle duleedka degmada Balcad Sabtidii qarax lagula eegtay iyaga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxa uuna sheegay in xaaladda Hirshabeelle ay haatani meel xasaasi ay mariso. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Macalin Cismaan Barre oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wallahi hadda Hirshabelle howlaanka waa iska caadi, laakiin ammaan darra way iska jirtaa, oo waad ogtahay in maalmihii lasoo dhaafay Balcad iyo inta udhexeysa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar, yani dadka saraakiil macnaha qarax lagula eegtay. Marka runtii ammaan darro oo hadda nimankii nabadgudka ay ku hayaan waa jirtaa, laakiin hadda yani xadkabax oo maxay ahayd la dhihi karaa ammaanka farow ka baxay maaha.
Madaxweynuhu xal wuxuu yidhi waa qarsan kari weyno, meel xun bay naga gaartay. Shabaabkii ka soo baxay shabeellooyinka kale ayaa Shabeellada Dhexe yimid, gaar ahaan Koonfur Galbeed xubnihii Shabaab ee laga soo eriyey. Marka madaxdii Hirshabelle ugu sarreysaa ka mid tahay, dhibaatada ma kuu muuqataa?
Wallahi anaga xog Shabaab lagu soo eri ma hayo, laakiin waxaan ku sheegi karaa un in ay nimankaasi dhibaato wadadaas halbowlaha oo udhexeysa maxay ahayd Balcad iyo muxuu ahaay Xamar ku hayaan. Sidoo kale Balcad iyo Muqdisho inta udhexeysa muxuu ahaay dhibaatooyin ka geysteen. Marka ummadda Soomaaliyeed un dhibkaas kulliga guudaha waa haystaa. Annaga hadda ammaan daradaas hadda waxaaba kamid ah dad in meesha lagu laayo ayaan sahlaneyn oo wada meela la geliyo ama dad la xabadeeyo. Marka Shabaab de hadda waa dad guurguur ah, waxaa laga yaabaa inay mar un marba meel xoog saarayaan, mar Shabeellaha Hoose, mar Shabeellaha Dhexe, mar un Galgaduud, inay wadba meel u leexleexanayaan ayaa laga yaabaa oo ay kamid tahay qorshahooda. Laakiin hadda caasimaduna waa iska caadi, hadda wax dhibaato kama dhicin. Caasimadii labaad wax dhibaato kama dhicin, laakiin wadooyinka dhibaatooyin ka jira iyo nimankaas hadba meel ay un Waa niman iska burcad halba meel ka goynaya waa jirtaa.
Mudane guddoomiye, madaxdii Hirshabelle ugu sarreysa oo dhan magaalada way ka soo baxeen, madaxweynihii iyo adiga iyo xubnihii kale, wasiirada iyo baarlamaankii way soo baxeen oo Jowhar ma joogaan, Beledweyne lama joogo, Xamara lagu soo aruuray, dalkii amni darro wajahaya. See wax u rabtaan?
Horta lagama soo tegino, madaxweynehi macnaha shalay yimid, hawl shaqo meeshaan u yimid, wuu tegaya, aniga waa tegi rabaa Ilaah yidhaahdo. Baarlamaanka ayaa furmayo, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan maamulkeena meeshuu jiraa, hadda meesha lagama soo tegin. Warkaas waxaan isleeyahay waa war oo hadda aanan sal iyo raadina lahayn. Hirshabelle waa caadi, maamulkeeda iyo saraakiisheeda iyo dhammaan hay'adada ammaanka iyo baarlamaanka iyo kulli waxaa jiraan muxuu ahaa Hirshabelle. Waxaa laga yaabaa dad halkaa shaqo u yimid, ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan ama mas'uul kale ha noqdo, waxaa laga yaabaa in halkaa joogaan. Ana halkaa haddaan joogo, gudoomiye ku-xigeenadii labada ahay waxay joogaan Jowhar, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad, guddiyadaa joogo, cid walbaa meesha joogto, yani shaqada gaarka haysato. Shalay dartaa waad arkaysa, waa tii soo bandhiga, yani maalgashiga waa tii soo gabagabayna, daraata waa tii ka socday muxuu ahay xafladaha kale. Wax dhibaataa kama jiraan Hirshabelle, waa caadi.
Laakiin saddexdii nin ee ugu sarreysa waa ka maqan yihiin.
Ya may ma anagu laba hay'ad baan kalena, hay'adda fulinta iyo hay'adda sharci dejinta. Marka waxaa laga yaabaa qof walba inuu shaqa gaar u yimid laga yaabaa. Annaga de intaan soo raacnay aanan Jowharka soo wada baxnay, Xamar iskuma imaan. Anigaan sii joogo Beledweynaha ka yimid, halkaan imid. Madaxweyne ku-xigeen saas oo kale, madaxweynaha hadda shalay xalay uu halka kusoo yimid, Beledweyne ku yimid, shaqo meesha u tegay. Marka maadaama dowladda dhexe ay shaqa naga dhexeyso dowladda qaranka, marka qofka inuu shaqa gaar u yimaada laga yaabaa.
Xubno baarlamaanka ka tirsan oo aan la hadalnay oo Muqdisho jooga waxay sheegeen inay adag tahay sidai Jowhar ugu laabtaan, oo Balcad la leeyahay Al-Shabaab soo buux dhaafin nawaaxigeedii, wadada udhexeysa Balcad iyo Jowhar ay halis tahay, ay adag tahay in la helo Jowhar diyaarad maalin walba aada ama diyaarad dad badan qaadi karto, diyaarad yar ay aadaan. Baarlamaankiina waa furmaya, see wax u rabtin?
Ana qof hadda fikirkiisa inaan ka jawaabo ma rabo, oo isaga si wuxuu arkaa, laakiin ana waxaan kuu sheegi karaa in sida uu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda tegi doonaa Jowhar, xildhibaano badan ay raaci doonaan, waxay halkaa joogo, baarlamaankana furmi doona, shaqadana caadi loo wadi doona. Shabaabna hadda aan halkaa looga baqaynin. Shabaab dad dhuumaalaysan ah oo qof busto, qof ku dhufta iyo qof muxuu ahay bamba dhulka geliye ayaa hadda warkooda u joogaa. Waxaasna nima cabsigelinayaan. Ilahay hadduu yidhahdana shaqadeena waa gelin doonaa Ilahay hadduu yidhahdo.
Marka goorma ayaa lagu wadaa inuu furmo fadhiga baarlamaanka?
Wallahi maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, adig oo waxaan rajeynaa bishaan aakhirkeeda inuu furmo rajeynaa Ilahay hadduu yidhahdo.
Warar waxaa jira oo sheegaya in fadhiga baarlamaanka uu furmi laayahay khilaaf u dhexeeya adiga iyo madaxweynaha, oo aad dalbateen labadiinaba ama aad ku heshiisay inaanan waayadan la furin fadhiga ama kala fadhiga baarlamaanka.
Horta waxaa wada shaqeynaa waa nidaam iyo muxuu ahay dowladnimo. Anaguna dastuuraan leenahay, dastuurkaasaa la qoraa. Dastuurka midna anaguna ihelin mahayo, madaxweynuhu helin mahayo. Waa qof walba wuxuu leeyahay muxuu ahay qaanuuni oo ama wado qaanuun oo isaga lagu doortay ama waajibaad uu leeyahay oo gaar ah. Madaxweynuhu waajibaadkiisa waxaa kamid ah baarlamaanka markuu furmaayo kale inuu furo ayaa kamid ah, muxuu ahaay intaas uu kuleeyahay. Inta kale shaqada baarlamaanka annaga ayaa mas-uul u ah. Asagona hadda ma dhihin baarlamaan ma furmaayo, mausan dhihin. Anigana hadda asagana hadda khilaaf naga dhexeeyo hadda baarlamaanka aan ku muranay ma jirto. Marka waxaas waxaan isleeyahay waa oo waxbaraha bulshada lagu qorqoraa ama dadka ay iska abuurayaan.
Laakiin mugdiga wuu jiraa sooma labadiina idiin dhexeeyo?
Aniga hadda ma ogsooni mugdi aniga asaga noo dhexeey. Maalintuu baxayay maalin qorshan is aragnay, wax khilaafaad oo aniga asaga hadda noo dhexeey aniga ma ogsooni. Asaga hadda waa uu joogaa oo shalay yimi, waana is arki doonaa hadii Ilaahay yidhahdo, waana xiriirnaa, waa wada hadalnaa. Wax hadda khilaafaad oo aniga iyo madaxweynaha naga dhexeey aniga ma ogsooni. Hadda haddii ay saxaafadda abuureysa waa wax kale.
Soo lama soo dhaafin waqtigii ahayd in la furo kalfadhiga baarlamaanka?
Ha adeer, maalmo soo dhaafin, laakiin dhib male, insha Allahu tacaala waa diyaar garoobeynaa si loo furna.
Waa kuusoo gabagabeynaya guddoomiye. Hirshabeelle waxay joogtaa gabagabo muddo xileedkii ama teramkii loogu talagalay. Maalintii la asaasaya meeshay joogtayna meel hadda kasii xun bay joogtaa. Maxaa u sababa?
Anaa hadda adigo hadda Hirshabelle waxaa laga yaabaa inaad mas-uuliyiinteeda kamid ahayn ama aadantayn, waa laga yaabaa Hirshabelle meeshii maanta ay joogto ma joogto, meel ka fiican ay joogto anaga og. Waana hadda Hirshabelle waktiga hadda jaanis badan ma helin oo waktigooda waa dareemi kartaa. 3 sano ayay hadda ayaan joognaa, xilli ay dhisantay iyo dhaqaala aysan helin iyo muxuu ahaay tasiilaadkeeda iyo xagga amniga dhinac walba waa dareemi kartaa. Hirshabelle meesha kusoo aaday xilli kala guura dowladda Soomaaliya oo hore iyo dowladdan Kala guurka Hirshabelle kusoo aadi runtii. Isteedyada dalka ka jira hadda annaga waxaan isleeyahay aan ugu yarnahay ama ugu yarnahayna inaan la simanahay ama ka sarayno kama hooseyno.
Magaalooyinka qaar waa la isaga gudbi
Marka Hirshabelle wax dhibaato haysta male, waxaan isleeyahay waa meesha ugu fiican hadda joogtaa.
Magaalooyinka qaar waa la isaga gudbi jiray, haddana ma jirto hal magaalo oo Hirshabeelle ah oo magaalo kale u gudbi karta labada gobolba.
Adeer, dalkan waxuu soo maray mar oo qof wasiir ah ay yani aan shaqo la-aan la weydiisan karin uu soo maray. Waa sax, wadooyin awal furnaa inay xirmaan waa iska macquul. Taas waxay kamid tahay muxuu ahaa qorshayaasha argixisa ay kamid tahay, oo waxaa laga yaabaa inay qorshe markay fureen ay qorshe kale kala haayeen, markii xireen hadda ay xirayaan ama ay dhibaateynayaan ay qorshe kale kala yihiin. Wadada hadda waa la maraayo, yani saraakiilaa marto, xildhibaanaa maro, wasiiraa maro, waa la maraa wadada. Marmar oo waxay ka dhacaan wada xirna hadda yani aan qofna mari karin wadadaas ma aha, ma garat.
Waata waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey buux dhaafiyeen Muqdisho iyo weliba degmada Balcad. Siday noo xaqiijinayaan dadka deegaanka, waxaa laga cabsi qabay in degmada markaasi oo duleedkeedu ay ka dhaceen qaraxyo la egtay ciidamo ka tirsan AMISOM. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu arkayey deegaano ay ka mid yihiin Caliyaale, Hiilweyne iyo weliba deegaano kale, waxaana suurtagal ah inay jiraan wadada isku xirta Muqdisho iyo weliba degmada Balcad. Al-Shabaab ayaa sanado ka hor jaray wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Hirshabeelle, kuwaasi oo weerar isugu jira qaraxyo iyo miino kuwa toosa waxay ku qaadayeen gaadiidka dagaalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Sabtidii waxay deegaanka Galoole qaraxyo ay kula beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo intooda badani halkaasi ku dhintay, waxaana saacado kadib halkaasi ay ku dileen 12 askari oo ahaa ciidamada markaasi dalka Burundi. Al-Shabaab ayaa kordhinaya muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada ay ka fulinayaan Shabeellooyinka. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa ahayd mid nabdoon, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh socod ayuu ku mari jiray intuu xilka hayay. Hase ahaatee markii uu tegay waxaa markaasi habacsanaan iyo waxqabad la-aan xukuumadda haatan ee jirta ay hogaamisay in Al-Shabaab ay halkaasi dib ugu xoogeystaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijkii xulashada aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha Allah. Tan ismaqalkeena kan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.